Ciidda maanta ayaa ka duwan ciido badan oo la soo maray. Dadka ayaana ilaalinaya kala fogaanshiyaha bulshada si loo yareeyo faafka fayraska corona. Sidoo kale, tiro yar oo dad ayaa loo oggolaaday inay ku tukadaan masaajidda.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta caalamka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan ciid mubaarak leeyahay guud ahaan muslimiinta dunida meel walbay ka joogaan, gaar ahaan muslimiinta dalka Itoobiya, gaar ahaan muslimiinta deegaanka Soomaalida. Hambalyada ciidda waxaan si gaara ugu dirayaa hooyaday macaan Caasha Xasan iyo aabbahay Cabdi Axmed iyo marwadeyda qaaliga Marwe Ugbaad Cali.
Aad baan u faraxsannahay maanta, sababtoo ah waan ciidaynaa. Ciidan ciidda waxay kaga duwan tahay roob baa noo da-ay maanta, waddanku waa barwaaqo, jawigu aad buu macaan yahay. Sidoo kale halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta inaan dhammaan dhaho ciid mubaarak shacabka Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan halka ka salaamaya aad xaaskayga Asme Aadan Maxamed oo joogta caasimadda Hargeysa.
Aad baan mataqaanaa u faraxsannahay. Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr ayaan leenahay. Ciidan ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash Allah inagu gaarsiiyo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, khaasatan kuwa ku nool dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan waxa weeyaan qaraabadayda, ehelkayga, waalidkay, kulli baan salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyanayaa ciidda muslimiinta ee Ciidul Adxaa.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanka, gaar ahaan faamilkayga. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan muslimiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloona hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale ciidan waa ciid farxadeed, waa ciid mar ay muslimiintu, waa ciidda ay muslimiintu aadka u faraxsan yihiin. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa laga soo kabanayaa oo maaragtay xoogay laga soo maaragtay xidhxidhnaanshihii uu keenay xanuunkan koronaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadda muslimiinta oo dhan maaragtay uu maaragtay sidaas ku moodo oo uu saa ku dhammaado.
Jigjiga waxay ka mid tahay dhulka Soomaalida ee maanta sida weyn looga ciidayo, iyadood arkaysa dadka hambalyada iyo qaraabadooda u dirayaan. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.